Inuu u dardaarmo, waayo inaan soo noqonayno moog. Nolosheennu waa 50-50. Waan hibaynay qarankeena Soomaaliyeed baan u bixinay, hawshana waan gelaynaa. Soomaaliya ha noolaato.
Ima ogolaanayso inaan la sii noolaado, jacayl la sii sameeyo. Sidaa awgeeda waxaan u baahanahay inaan maanta aad dishaan, waana qoftaan jeclahay. U naxariista markaad dilaysaan.
Taliya, halkan waxaan ka ballan qaadaynaa shacabka masaakiinta danyarta inaan badbaadin doonno.
Jacaylkayay hayo habeen dibna hargalo habeenkii aroos aniga u dhantay ala hor leedaa dhamaystirka waa iga fiican.
Waxyaalaha qaarkood aan ku sii jeclaa waxay tahay dacaayad, heesa, ani waxyaala badan aa inta kulaala wax ka qaado sare ma isku bedelaa shaqada ahaa iskara.
Ka waran jawiga meesha ku keena maanta?
Oh, so wallahi markaan jawiga arko, quruxda, macaanka, waxaa isdhahaabo inta maaragta hadda maskaxdayda zanji aan maqli jiro fahamtay koobin ama dhahaa buuka iska.
Waqtiyada qaar waxaan waa meelaha aan inta badan hawga ku bedesho oo maskaxdayda aan ku furto markaan keli ahay oo kale. Aan jeclahay inaan imaado, like tashwiishinku igu furan yahay oo kale, meelaha imaado, dadka ii qaaska igu dhow dhow. Markaan xaafadda kasoo kaxay meelaha imaado, sababta ama doog iyo cagaarta aad baan u jeclahay. Adigu doog ma kasha?
Said, because doog indho uroon yahay, maskaxda uroon yahay, jawi degan waaye. Lagama shekeyn karo, xabiibi.
Taas waxaa ka daran geedaha udgoonka iyo dabaysheeda carafta kasoo baxayso.
Afrika Ma lagu talagelin. Meesha dhan waa jawi degan. Waxaa jecesha meel jawi degan ah, hadal aan lahayn, ilaa beerka aan beedina hadday qaylada aan maqasho, no, stage maalin xasuustaa intaa waa xanaaqa habeenkii soo aaday, "Oh please baby."
Sababtoo adiga mataqaana adiga waxaa waaye kastoo waxaa adiga dhina waxaa iska tahay qof qabooban oo haddana yar kuleel ku jiro.
Waxay dhehaysaa wax ku dhow kusoo registaray oo soo
Qofka markuu kuleela kusoo galaya waa u qaboojinaya. So dhaqankaaga iyo ducaagaa iska fahmay, taasaa ii ogolaatay marka inaan intan kula sii joogo, kula sii qabsado, kusii jeclaado, heerkan isla soo gaarno, waqtigan qurux badan wada qaadano, inaad gurigaaga ka soo baxdid, kalsoonidaada iyo tayadaba aad isku darsatid, xaggan aad imaatid, isoo raacdid. Taasaa wax loo dhigi lahaynba, waana midaan kugu jeclahay.
Babe, waxyaalaha qaarkood aan kugu jeclaadaba waa waxaas ka mid ah, because markaa xanaaqo qof kaliya wax idejiyo, qof kaliya waxaan ku leeyahay dhiirigeliyahayga ah, qof kaliya ii dhow. Waxaan ku leeyahay horta kuma iloobi karo, xasuus gooni ah igu leedahay. Markastana waxaan ku hamiyaa maadaama shaqooyinka qaarkood waxyaalo fara badan aan ku hamiyaa oo jeclaystay, but laakiin insha Allah wax kasta way hagaagayaan. Saan hore kugu sheegabo. Marka xabiibi, waxaa sheegaba ma aqaan, wallahi aad baan ku jeclaa.
Haddii aan awooddeeda leeyahay ama cabsideeda igu jiran, dhaqan ahaan iyo diin ahaan aysan ii ogolayn, dadkan meesha joogan aanan ka xishoon lahayn, laabtaan gelin lahaa.
Waxaa yidhi, maxaa dadka ugu baqaysaa? Waxaa nahaaye maa tiraahdid Alla ka cabsiga Ilaahay dartiis baan ku aamusana, because diinteena ma ogolo anaga dad wax ma laga gelin.
Mayadda.
Mar waxaa ku dhahay Ilaahayna noo ogolaaday hadduu Ilaahay raalli ka noqdo oo dadkana wax naga qaadi karina dhici doonto hadduu Ilaahay idmo. But waqtigii iyo waayaha waaye. So thank you sida quruxda badan aa meeshan ii keentay. Marmar qaarkood haddaa adiga iila joogin waa stress lahaa. Adi aan xiriir wadan lahaan.
See u aragtaa fadhiga kugu daayay haddii aan socono xoogaa cabitaan bilaa ka soo qaadano?
Hay xabiibi.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Aabe, tababarku kusoo dhammaaday, taliyayaashiina aad baa umahadsantihiin. Hadda waxaan hore tali waxaan umalaynaya waxaa tahay hadda askariyaad buuxda, soo maha?
Perfect, aba.
Soo maha?
Si fiican usoo bartay.
Taliya Samiir, aad baa umahadsan tahay qaabka sharafta badnaa oo u tababartay. Maxaa la dhihi jiray, Shumey gabadhayda. Hadda waxaan diyaar u nahay tuuga ilaa xalay xaafadaha ku jirtay. Waxaan diyaar u nahay furinta hore ee anagu aan joogno xaafadaheeda inay ammaan noqdaan, si dadka naga dambeeya shacabka ay nabad ugu seexdaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheega, maantay ciidamada xoog waxaan ku soo jiray 25 sano. Maantay waa maalinkii ugu adkayd oo dalkeenna uu nooga baahnaa difaaca. Maantay waa furimii ugu adkaa baa nagu furan. Ee askarta waxaan ka codsanaya inay aamustaan.
Taliyayaashiina waana sababta aan u tababaray taliye Samiir iyo Saki iyo sidoo kale gabadheeda Shumeya oo aan ogahay waxaan kusoo koriyey, waxaana u tababaray dalka inay difaacdo. Waxaan idiin sheegayaa oon idinkula dardaarmayaa intaa iga dambaysaan, qofku wuxuu karaamo ku leeyahay markuu dalkiisa difaaco. Qofku wuxuu sharaf iyo ciseyn iyo karaamo helaa dalkiisa markuu difaaco, xoraysan yahay dalkiisa. Qof dalkiisa la haysto, qof furmo ku furan yihiin, qof furinta ku furan cadowgiisa uu kaabiga u fadhiyo, nabad kuma seexda adduunka.
Magaaladu waa magaalo weyn, nin walbana wuxuu ku joogaa xinihiisa. Waa idinku kalsoonahay ilaa iyo in badan. Waxaad tihiin afarteeda qof khaaska ah ii dhow oo aan ku tilmaamo gacanteeda midig inay yihiin. Ilaa iyo hadda wejiyaashiina cid og magacyadiina taqaano ma laha. Taasna waa qorshe aniga aan ugu talagalay.
Cadowgaaga waa inaad kula dagaalantid meel ka baxsan gurigaaga. Ma ahan cadowgaaga inaad kula dagaalantid gurigaaga. Waana midda aan ciidamada xoogga haddaan nahay aan ka duulayn.
Waxaan ugu talagalay waan u sameeyey wejiyaashiina magacyada in la ogaado. Ma rabo meel walba aad ka qabanaysaan, fal ka fulinaysaan in la ogaado. Waxaan arkayaa inay maalmahan askartu ay soo zaa'idayso. Meel kastoo fal ka dhaco oon kasoo tagno, waxaan arkaa inay naga dhow imaanayaan oo ayaga joogaan.
Ciidamada xoogga dhammaantood laamahooda kala duwan waxaan amraynaa oo idinku aad taliyayaal ka tihiin in aan cadowgeenna kula dagaalanno meel ka baxsan dalkeenna, si dadkeenna, hooyooyinkeenna, carruurteenna ay nabad ugu socdaan.
Waxaan kugu wacay afartiina inaad ahaataan taxadarkiina u badnaado, inaad aniga aad ii shaqaysaan oo aad tihiin gacanteeda midig.
Waana midda ilaa maanta aan u taagannahay, waana midda aan dharkaan tuutahan u xirannay, 25 sana aan u xiranahay, gabadhayda aan u qoray, idinkaa idiin qoray, dad taya leh oon qabiil lahayn oon qurun lahayn aan u soo saaray ciidamada xoog.
Waana waxay noloshiina inay nolol qurux badan ay tahay oo arrimaha hadda aad ku jirtaan aad ka doorbidaysaan inaad naftiina meel la martaan. Waxaan balan idinkaga qaadayaa magaaladan inaan idinka kaxeeyo meel walba qurux badan oo aad ku noolaan kartaan, ku noolaataan, nolol qurux badan aad samaystaan, laakiin ka hor
Waxaan rabnaa hadda howlgal inaan u baxno, inaan ka soo laabanayna Allahu aclam. Nafteenna waan bixinay, annagu shacabka Soomaaliyeed ba u himayn. Howlgalkaan hadda u baxayno waxaan u baahannahay saan rabno inuu noogu dhammaado, nafteenna aan weyne haddaan rabno.
Waxaan rabaa in ay askartan cashir naga bartaan, ka bacdi magaalada ka baxeena. Aniga waddanka inaan joogo waan jeclahay, laakiin waxaan u joogi karin waxaad joogtaa gacalisadeeda.
Ka ugu dambeeyaan hadda u soconno waa inaan ka dhabayno riyadeenna ah cadowgeenna inaan ka saarno meel dalkeenna u jirta kumanaan kilomitir. Waana middaa hadda u baxayno. Qof walba waxaan rabaa inuu naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa intaba inuu u bixiyo qaranka Soomaaliyeed. Haddana howlgalkaan gelaynaa, haddaan dhimanno iyo haddaan nool lahayna.
Maadaama ay aqoonsan tahay oo wejigeedana ay aragtay, waxaan u baahanahay Shumey in loo dhameeyo isla maantaba.
Familkiisa, ilmihiisa inuu u dardaarmo, waayo inaan soo noqonayno moogi. Nolosheennu waa 50-50. Waan hibaynay, qarankeena Soomaaliyeed baan u bixinay, hawshana waan gelaynaa. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya. Ciidamada xoogga sar ha aadan mar
Waan jeclahay, laakiin falkan ku jiro kama hayso. Maadaama inaad tuug ahay ay ogaatay, wejiga dhabtaa way ogaatay, ima ogolaanayso inaan la sii noolaado, jacayl la sii sameeyo. Sidaa awgeeda waxaan u baahanahay inaad maantaba aad dishaan, waana qoftaan jeclahay, u naxariista markaad dilaysaan.
Taliya, halkan waxaan ka ballan qaadaynaa shacabka masaakiinta danyarta inaan badbaadin doonno.